Haile Sillaase waxaa loogu bixiyey Haile Sillaase gelayaa la yidhi.
Haye.
Guryaha fooqa iyuu gelayay.
Sax.
Toddobaad buu baryayay baa la yidhi.
Biyuhuna waxay daweeyaan dooniska, gastriga, kaneecada, saddex afar maa.
Sax. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay meesha dhan. Erar marka la maqlo ee kugu soo dhacaysa, meeshan baa kugu soo dhacaysa. Erar markaad maqashid, erar baan tegaya, ma biyihii kululaa baa tegaysa baa lagu oranaya.
Anu waxaan leeyahay xanuunka macaanka ama sukarka ayaan leeyahay. Markaad meesha gasho biyaha kulul, dhidid zaa'id oo aad u badan baa kaa imanaya, sonkortaadu way dhacaysaa.
Hadda waxaan maaragtay dhaansanaynaa biyihii khadhaadhaa oo ceelkan baa laga soo dhurayaa, baalkaas baa lagu soo qabanaya halkaas, biyahana lagaga soo saaraya.
Saaxiibayaal, qolka aan ka degna hoteelka xalinta waa halkan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, muuqaalkeenu halkan ka bilaabi doonaa. Waxaan ku soconnaa degmada Erer oon muuqaal aad iyo aad u qurux badan naga soo diyaarin doono insha Allah. Saaxiibayaal, halkan aan ka bilaabi doonaa muuqaalkeena. Halkani waa magaalada Makaajirti oo ka tirsan Diridhaba. Insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan naga soo diyaarin doonaa magaalada Erer oo loo tago dawo caafimaad, maadaamay tahay meel biyo kulula lagu dabaasho, biyahana la cabo oo in badan maqli jiray, laakiin maanta waxay noqon doontaa mar aan soo booqdo amba maaragtaydanay aan soo arko.
Inuu dadku ilaa iyo Ameerika dadka laga keenay inuu ku bogsado meesha caafimaad bayaan, caafimaad baa loo yimaadaa.
Sax. Hay.
Ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Jabuuti, meel kastaa la iskaga yimaadaa.
Halkan aan joogo waa Malkaajabti, isla dikadan aan joogana waa wado la dhisayo, wado cusub oo tegaysa lagaarka cusba iyo dhul badan oo halkaas naga xigo oo inta badan ay tahay warshado. Insha Allah waan sii mari doonaa insha Allah. Saaxiibeel, muuqaalkeen xaggan buu nooga bilaabi doonaa. Magaalada cusub aan u soconana, nala socdaa, nala soo arkaa. Waxaana sugayaa bas oo baska markuu tagayo Erer waxaa laga soo raacaa Dirdhaba. Dirdhabana hadda waa in yar bay inoo jirtaa, nagama sii fogo oo wax yar ayaa loo soconayaa, ku dhawaad 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo wax ka yar ayaa loo soconayaa insha Allah. Saaxiibeel, muuqaalka isha ku haya, meel sare gaarsiiya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar please. Haddii aad nala sii joogtana, like noo saar si dad badan u sii gaaro. Khayr badan baan rajeynaa insha Allah. Saaxiibayaal, hadda waxaan sitaa cuntada soo qaatay sabaayad, wadada saasaan u bixi doonaa insha Allah. Halkan aan joogno waxaa la yidhahdaa Malkaajabti. Masaajidkan waa masaajidka weyn ee Malkaajabti ee la yiraahdo Masjid Tawxiid insha Allah. Saaxiibayaal, magaaladan haddaa jeceshiin inaan muuqaal naga soo diyaariyo, qaybta commentiga noogu reeb. Saaxiibayaal, baskii aan sugayay waa ka soo socda, baska akhtarka weeyaan insha Allah. Ilaa inaan muuqaalka nagu duubaan doonaya, ilaa aan maaragtay inay aan galayo baska raaci doona insha Allah. Ee la socda wanaagsan. Obe yaay Aw. Balaas balaya.
Hadda waxaan gudaha usoo galay baskii aan u socday inaan raaco, aan sugayay maanta o dhan insha Allah. Baskan ayaan kur tegi doonaa magaalada amba degmada Erer ee muuqaalka la socda wanaagsan. Baska uu buuxay, weyn ii suurtageli weyday inaan muuqaalka aan sii wato. Halkan waa balaaska amba bartamaha Erer aan kaga degnay baska, kana qurcanay, kadibna bajaaj amba forsi ayaan qaadanay si aan u tagno meesha biyaha kulul ee dawada lagu sheegay ay jiraan oo buurta hoosteeda ah oo dhanka midig aan u leexan doono insha Allah. Waxaana qaadanay forsi oo wiilama dhalinyar nagu wadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay meesha dhan. Erer marka la maqlo ee kugu soo dhacaysa, meeshan baa kugu soo dhacaysa. Erer markaad maqashid, erer baan tegaya, ma biyihii kululaa baa tegaysa baa lagu oranaya. Marka hadda waxaan joognaa meeshii dhanada lagu dabaalanayay, caafimaadka loo imanayay ee loo soo meel kastoo caalamka looga yimaado. Halkan aad arkaysaan waa barkad oo maaragtay madaxa la geliyo oo kulul oo maaragtay caafimaadka u leh. Halkaa dambe waxaa naloo sheegay inay tahay meel lagu maydho oo iyadana biyo khadhaadh oo kulul oo lagu maydhanayo caafimaad tahay. Sidoo kale waxaa naloo sheegay meel kaloo halkaas oo lasaan lagu jiraan iyadna in maaragtay caafimaad loo yimaado oo lagu maydho insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalka iminka inta xaggan aan joogno waxaa warbixin naga siin doontaa hooyo Xaliima Xasan oo maaragtay muddo aad iyo aad u fara badan joogtay dhulkan oo maaragtay dadka caafimaadka u yimaada soo dhaweysa oo si fiican u soo dhaweysa oo ka war haysa. Marka insha Allah iyada ayaa maaragtay noo sharixi doonta taariikhdeeda, wax nooga sheegi doonta. Imaam, soo dhawow. Asalaamu calaykum hooyo, magacaaga noo sheeg.
Xaliimo Xasan baa la yidhaha magacayga. In badan baan joogay halkan.
Haye.
Taariikho badan baan ku soo maray.
Haye.
Waxa weeyaan inuu dadku ilaa iyo Ameerika dadka laga keenay inuu ku bogsado meesha caafimaad bayaan, caafimaad baa loo yimaadaa.
Sax. Haye.
Ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Jabuuti, meel kasta la iskaga yimaadaa.
Haye.
Caafimaad baa lagaga tagaa.
Sax.
Biyo la cabo oo xadhaadh oo dadka caloosha maydho way jiraan, kuwo kulul oo lagu maydho saddex meelood way jiraan. Caafimaad bay aad u leedahay meeshan.
Meeshan magaceega maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa biyo kulul Hayle Sillaase.
Sax. Taariikhdeeda maxaad ka xasuusanaysaa? Haile Silaase maxaa loogu bixiyey?
Hayle Sillaase waxaa loogu bixiyey Hayle Sillaase gelayaa la yidhi.
Haye.
Guryaha fooqa iyuu gelayay.
Sax.
Toddobaad buu baryayay baa la yidhi.
Haye.
Isagu dabadeed dergidaa joogi jiray.
Maasha Allah. Dergiguna maxay hayeen?
Dergigu wuxuu ahaa odaygii Magisto.
Sax.
Dabadeed waxa weeyaan annaka marka Magisto markuu duulay ayaan annagu soo galnay.
Sax. Sax.
Ilaa hadda iminkaan taaganna waan joognaa.
Haye. Dadku markay yimaadaan maxay bixiyaan lacag?
Magaranaysa. Waxay bixiyaan lacagta markii u horeysa shilin baa laga qaadi jiray.
Haye.
Iminka meelaha 10 qarsh baa laga qaadaa.
Sax. Ma 10 qarsh inta hore lagu soo marayaa mise meeshiiba 10 qarsh?
Meeshiiba 10 qarsh ayaa laga qaadaa.
Sax. Haye.
Lacag badan oo sidaa usii culus maaha.
Sax.
Ilaahay dawuu dhigay meesha.
Sax.
Caafimaadna way leedahay.
Sax.
Waa kaas dee, maxaa kala?
Dadka maxaad ka xasuusanaysaa ku yimiday meeshan ee iyagoo caafimaad qaba ka noqday? Maxaad ka xasuusanaysaa?
Dadkii Iminka dadku dee uu soo gali uu bixi uu soo gali.
Maxaad ka xasuusanaysaa qof bukay oo isagoo gacmaha lagu wada la keeno la celiyay muu jiraa?
Wuu jiraa.
Sax.
Soomaali iyo Oromoba wuu jiraa.
Haye.
Hebeltiisa iminkaani way iga kala baxsadeen.
Sax.
Laakiin dadkoo gacmaha lagu sido oo meyd ah oo lugihiisa ku socdaa.
Sax. Dadka ama dad miyay cabeen biyaha mise way ku meedheen?
Biyaha way ku meedhaan wayna cabbaan.
Maasha Allah. Imika hooy waxaan na tusi doontaa. Barkadan waxay taa noo sheegi doontaa. Waxaan tegi doonaa meesha kale dumarka ku meeranayaan oo agteeda joogsan noo sharixi doontaa. Kadibna qolkaa weyn baan geli doonaa si dadkaan ugu macnayno.
Waayahay.
Insha Allah. Soo socda saaxibe. Saaxibe, halkan aad arkayso waxa weeyaan qolkan madaxa la gelinayaa oo maragteedan hooy nooga sharax bal xaggan maxay tahay?
Halkan madaxa la geliyaa.
Sax.
Samboorada iyo waxaas madax xanuunka iyo madaxa loo geliyaa.
Sax.
Oo dadka samboor kale iyaa ku badan inuu galo.
Sax. Lama arkay hooy iyaka. Haye.
Qolkaasi waa taa.
Kii samboorka.
Kii samboor.
Marka biyahan kulul baa uumiga ku baxaya.
Haa, uumigaabaa ku baxaya.
Sax.
Uumigaabaa iyaa laga iyo dawanimo.
Sax.
Sidaa baa madaxa loo gelinayaa, uumigaabaa ku baxaya madaxa markaa ku bogsanaya.
Maasha Allah. Hadda waxaan tan baan eegaynaa iyadana. Halkanna waxay tahay hooyo?
Halkan waxa weeyaan meesha lugaha la geliyo.
Lugaha un baa la geliyaa.
Lowyaha.
Sax.
Meesha la gelinayo waa is.
Sax.
Meesha lowyaha la gelinayo waa is.
Sax. Hay.
Meel lagu ceel weyn oo lagu dhex dhaco macal jirkoo dhan lagu galaa jira.
Sax.
Muruqyada oo dhan buu furaa.
Halkan.
Ahey.
Maasha Allah. Bal qolkaa kalena waan soo eegaynaa inamari hooyo.
Halkan waa qolka waa lagu maydhaa.
Sax.
Jirka oo dhan baa la galaa.
Maasha Allah.
Guryaha waa lagu maydhaa.
Sax, waan Waan eegaynaa. Soo gala saaxiibeel. Qolkana way maxay?
Qolalkan waa lagu maydhaa.
Sax.
Biyaha dawada oo weeyaan kuwa iyo kuwa way iswadaan waa lagu maydhaa.
Haye.
Waa kaasoo waa guryaha dawada loo dhisay.
Kaan eegaynaa. Soo duro. Soo gala. Marka halkan baa lagala dhacayaa.
Halkaasaa lagaga dhaadhacayaa.
Sax.
Markaa waad furanaysaa.
Haye. Marka weel baad u shidaysanaysaa.
May, waad baambadaad hoos fadhiisanaysaa.
Sax.
Baambadaabaa kugu soconaysa, hoosta waa xidhanaysaa.
Maasha Allah.
Markaas jidhka oo dhan bay iyaad ku maydhanaysaa.
Haye.
Caafimaadka kuwan iyo kuwaa waa iswadaan.
Marka biyahan khadhaadh baa?
Ma xadhaadha, xadhaadh mana xunna maaha, macaanna maaha.
Marka way kulul yihiin.
Aa, way kulul yihiin.
Sax sax sax. Maasha Allah. Wow. Marka aad bay u badan yihiin, dhowr qol weeyaan. Mise qol bay ka kooban yihiin?
Waxa weeyaan dhowr qol weeyaan.
Sax.
Dhowrkaa qol iminka biyuhu way ka xidhmeen, labadaa qol baa shaqaysa.
Maasha Allah. Marka biyaha maxaa ka xidhay?
Biyahaasi dee shaqadii waayadii hore la shaqaynayay iminka shaqadii hore male, ma ogtahay?
Sax.
Meeshii kasoo dhacayeen baa iyaa kaydkiibaa hoos u yar degay.
Maasha Allah. Allah soo saaro. Way dhan tahay way aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Halkaa naga dambaysa waxa weeyaan huteeladii cunnada lagu cunaye la seexanayay.
Sax. Hay, ma bannaan yihiin?
Ma Iminka waa la degaayo oo waa la kireeyaa badh.
Iminka lama dego? Sax.
Badh wuu xidhan yahay.
Waan soo eeganaa weyna marka. Bal hadda waxaan soo gaarnay qolkii ay dadka yimaada ay degayeen amba maragtay laga kareynayay.
Waa hotel, hoteelo oo maaragtay hotel aad buu u weyn yahay, aad buu u qurux badan yahay. Kolley markaad imatid halkan baad iskaga nafisaysaa, waqti ku qaadanaysaa, kadibna de waxaa iska galaysaa dabaashii iyo baddii iyo meeshii lagu maaragtay lagu dabaalanayay iyo maaragtay lagu meeranayay iyo maaragtay lagu degayay. Halkaana qasrigaana muxuu ahaa? Qasrigii Haile Selassie.
Qarsi haa, waa kii Haile Selassie.
Halkaana waxaa saaxiib loo sheegay inuu qasrigii Haile Selassie yahay oo boqorkii maaragtay Haile Selassie ee Ethiopia. Insha Allah hadda qolalkan soo eegi doona siday yihiin mid kamid ah, kadibna maaragtay anaga ayaa maaragtay caafimaadkan halkan la yaala aan ka faa'iideysan doonaa insha Allah, si maaragtay aan u iman halkan insha Allah. Saaxiib bal imika waxaan soo galnay mid kamid ah qolalka ay dadku ay ka degaan meeshan biyaha kulul, biyo kulul. Maama, qolkan mid kamid ah qolalka kuley hotelka, laakiin waxaan moodaya inay sariiro yaalaan, sariiro ma Hay.
Sariiro ma yaalin. Balalka unbaa lagu kareeyaa.
Marka balalka ma ninkaas siiya?
Haa.
Ninka maaragtay ku dara.
Annaga unbaa si.
Marka dadku dee waxay ka dhigan tahay in badan ma joogayaan.
In badan ma joogayaan.
Hay.
Ka ugu badan baa toddobaad joogay.
Ka ugu badan.
Ka ugu badan.
Hay.
3 iyo 4 kolkay baryaan way soconayaan dad.
Way socdaan.
Haa, way socdaan.
Hay.
Waa kaasoo
Bal dadkana daawanaya ee dibadda jooga, meel kasta adduunka jooga, maxaa fariin u diri lahayd inay hadday doonayaan inay yimaadaan? Waayo dad waxaa jira inay yimaadaan doonaya, laakiin waxyaabo kale aaminsan, inay cabsi jirto, inay maaragteeda inay meeshu dheer tahay, raf tahay. Maxaad bal talo u oran u sheegi lahayd?
Maya, cabsi male meeshu.
Sax.
Ammaan weeyaan.
Hay.
Dhulkaya waa ammaan, ma cabsi haba yaraatee.
Kow.
Iyo wax dagaal iyo ma jirto.
Taa halkan noo dhig. Hay.
Hadduu tee Alla idmo, kii iman kari wuu iska imanayaa. Maxaa ka jira? Waxba kama jiraan.
Marka caafimaadka, maadaama caafimaad loo iman, waxaa leedahay kusoo dhawaada, imaada, soo booqda, kusoo dalxiisa.
Ahe. Haa, kusoo dalxiisaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay maama. Annaguna hadda iminka waxaan doonaynaa gudaha u galno oon maaragtay inay ka faa'iidaysan caafimaadka insha Allah. Waana kuu mahad celinayna intaa noo warantay warbixinta iyo dadku gaari doonaan insha Allah. Iyakana waxaan doonayaa inay noqdaan dad ka faa'iidaysta. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Saaxiibayaal, xalaytoole waxaan degnay hoteelkan aad arkaysaan. Magaciisa waxaa la dhahaa Erer Hotel, oo waxaa lagu magacaabay degmadan Erer aan joogno. Waa degmo hodana, waa degmo beeraleya, waa degmo loo yimaado dawo oo maaragtay saad arkaysaan shalaytoole aan tagnay. Haddana waxaan ku noqon doonaa biyihii kululaa meeshii shalay mahneed, meel kale oo xad Kumbuli baa la yidhahdaa baa laygu yiri. Taabaan tegi doonaa oo subax hora oo maaragtay insha Allah aan soo arki doonaa, oon kusoo biyaha kasoo cabi doonaa, kusoo meeran doonaa oo maaragtay insha Allah soo tusi doonaa ininkana. Haddii aad hoteelkan aad ina cajibiyena, haddaad rabtiin inaad Erer imataan, hoteelkan inaad degtaan waa laga maarmaan, waayo hoteelka xataa wuxuu leeyahay parking buu leeyahay aad iyo aad cajiib u ah. Sidoo kale dhir ayaa lagu sameeyey, yani everything waa cajiib maasha Allah. Markaa saaxiibayaal, halkan aan ka bixi doonaa iminka oo waxaan tegi doonaa biyihii kululaa. Horta intaan bixin gudahaan u geli doonaa, waan soo dhex marin doonaa inta qaybooda ka kooban yahay oo maaragteedana yani wax walba lagu dhammaystirin, xataa masaajidkii ayuu leeyahay. Haddana waa subax hore, saacaddu ku dhowaad 6dii subaxnimo oo maaragteedana yani saaxiibayaal magaaladan Erer aan shalay toole aan ku noqon degmo weeyaan, laakiin maadaama aad u weyn tahay oo yani la ii sheegay halkii aan shalay oo dhan dhex socday, waxaa oran kartaa yani waa magaalo caasimad oo kale. Insha Allah saaxiibayaal, inankaas la soconaya sugaya qolka gudaha ku jira oo soo baxaya hadda ha caajisina. Kadib suuqa ka quraacan doona markaan soo noqono, biyaha ka soo noqono, kadibna baskii aan iska raaci doona oo ku luqan doona halkaas iyo meesha kamina ee Malka Jabti. Saaxiibayaal, hadda waa gudahan usoo galnay hoteelkii. Insha Allah waxaan soo tusi doonaa qolka aan ka degnayn hoteelka, kadib hoteelkana waan soo dhex marin doonaa inta qaybood uu ka kooban yahay insha Allah. Saaxiibayaal, ina marsha marka aan dhex mari doono insha Allah inta qaybood uu ka kooban yahay. Qolal badan waxaa laga sheegay in iyo 30 qol inuu ka kooban yahay. Xalay toolo halkan ayaan degnay, halkan aan seexanay. Marka insha Allah qolka aan ka degnayn wuxuu ahaa 30, 108 ayuu ahaa halkan qolka ka deganaa. Bal qolkan ayaan isla eegi doonaa insha Allah saaxiibayaal siduu yahay. Saaxiibayaal, qolka aan ka degnaa hoteelka xalay toolo waa halkan insha Allah. Kabihii baa ku yaala, balkii baa yaala. Sidoo kale saaxiibayaal, baashan yar oo taalla oo maaragtay marmar maaha khafiifa oo maaragtay inay jimicsi iskaga samayn kartid. Halka yarna baalkaar baa ku yaala oo maaragtay inay alaab iska dhigan kartid, mustakeerkii amba markaniicdii. Sidoo kale saaxiibayaal, qolku waa kan, qol $2 oo qura. Wow wow wow, yacni $2 weeyaan. Daahir, $2 maaha? 300 waa $2 oo qura. Hoteelkana saad arkaysaan saaxiibe Aad iyo aad waxaana loo sheegay xataa inuu maaragteeda inay jiro qol dhabala oo maaragteeda inay musquushu ay ku dhex taalo gudaha, laakiin qolalka san oo kale ah waxaa la musquushu waxay tahay dibadda oo dibadda baa loo tegayaa. Sidoo kale saaxiib masaajid ayay leedahay iyo waxay leedahay sidoo kale daarad aad u weyn oo maaragteeda cajiib ah. Insha Allah saaxiib internetka wuu leeyahay, wax walba oo u dhammaystiran yihiin. Hadda waan sii bixi doonaa maadaama ay subax hore tahay oo waxaan tegi doonaa insha Allah biyihii kululaa, maadaama waxaa la yiri habeen waxaan u baranaysaan subaxda hore ugu kalahno biyaha xaggan caafimaad biyahan u iman darteed biyaha kulul. Marka waxaan tegi doonaa meesha biyaha kulul ku noqon doonaa si aan maaragteeda inay subaxda hore baa la galaa baa la yiri. Marka insha Allah ku noqon doonaa, kusoo diran doonaa, biyo badan aan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Ee la socod wanaagsan, meeshii aan shalay tagay inay meel ka doonayaan tegi doonaa. La socod wanaagsan. Waa ka saaxiib qolalku aad iyo aad u fara badan yihiin. Musquushuna halkaa hore ku taallaa, taangigana hoteelku leeyahay. Markaa saaxiib bal waan soo dhex mari doonaa. 37 qol ayuu ka kooban yahay laga hoteelkan, anigu inuu ka badan yahay moodayba. Musquuluhuna waa halkan, halkan waa shaawarkii, maasha Allah. Halkan qolalkii kale, suuligii waa suuli yacni jamaca la isticmaalayo. Wow wow, xagan waa saan loo soo wareegaya. Hoteelku aad iyo aad buu u weyn yahay, lamana moodayo, fooq male oo dusha iska bannaan tahay. Marka insha Allah saaxiibayaal, ee muuqaalka meel sare gaarsiiya, xaqiisana siiya insha Allah. Subscribe, like, share, waxba naga iloobina. Qaybta receptionkana waa halkan, qaybta receptionkana waa halkan oo maaragteedan hoteelka laga maamulayo oo sharaab iyo xataa biyo wax ka qaadan karaysid. Saaxiibayaal, hadda waxaan joognaa masaajidkii weynaa ee Erer arkaysaan oo yaan hor joognaa. Maasha Allah, cilmi dowro ayaa ka socda oo maaragteeda inay aan shalay toole galabtii aan kasoo qayb galnay oon ka dhageysanaynay. Sidoo kale saaxiibayaal, halkaas waa suuqii bartamihii magaalada Erer. Haddana waxaan ku soconaa halkaas ayaan wadadana wadnaa oo waxaan ku soconaa biyihii kululaa oo subax hore maadaama ay tahay caafimaadka xilliga horaa loo soo kala lahaa baa la yidhi biyaha. Marka insha Allah halkaas waan wada mari doonaa. Xaggana waa masaajidkii weynaa jaamaca. Marka insha Allah saaxiibayaal, degmadan Erer waxyaabo badan oo maaragtay inay cajiib ku tahay oo dhul badan oo lasoo booqdo ayay leedahay. Marka insha Allah beeraha waqtiga nooma saamaxayo, mar kale ayaanu soo laaban doonaa anagoo drone wadana iyo waxyaabo badan oo maaragtay insha Allah. Hadda laakiin waxaan tegi doonaa qaybta maaragtay biyaha kulul. Saaxiibayaal, waan soo gaarnay ugu dambeyntii meeshaan soo soconay ee biyaha kululeyd amba ceelkii lagu dabaalanayay. Saad arkaysaan halkaas weeyaan meeshaas dadku ay ka buuxaan oo maaragtay inay labada qole midigta xiga waa qaybta ragga, labada kalena waa qaybta dumarka oo sahan baa lagu jiraa. Waan imanaya, waan imanaya. Marka insha Allah saaxiibayaal, hadda gudaha nu geli doonaa. Lama ogola inta gudaha la duubo muuqaalka maadaama dadku sidii musquusha kale u isticmaalayaan ay ku meedhanayaan. Marka insha Allah saaxiibayaal, gudaha nu geli doonaa. Xili horaan imanay, xataa biyo acabaan iibsano, ceel baan sii mari doonaa oo biyo la kala guranayo la iibsanayo. Ceelkaana waan tiisi doonaa haddii noo suurto gasho odayga amba aabaha joogana waan wareysan doonaa insha Allah saaxiibayaal. Dadkuna aad bay u mashquulsan yihiin maadaama subax hore tahay, xataa quraacyadii iyo laxoox iyo xulbad baa caloosha laisku maxay sii deynayaa. Sidoo kale caanihii baa hadhow tole la sugaya, caanihii geela iyo waxyaabo badan, khashir iyo waxyaabo badan baa laisku shubaa bana lagu yiri. Marka insha Allah saaxiibayaal, muuqaalka meel sare gaarsiiya. Saaxiibayaal, hadda waxaan sugaynaa, saan baan ku jirnaa oo croster baan loo fadhinaa. Marka insha Allah halkan baa la geli doonaa oo saan baa la sugayaa. Dhowr qof anago qof kale naga horeeya, anagoo laba qof maadaama aan hayn halkan aan iska fadhinaa. Qaybta dumarkana laakiin dumarku aad bay nagaga badan yihiin baan u malay xagga qaybtooda. Marka insha Allah saaxiibayaal, gudahan geli doonaa, waan soo meeran doonaa, biyaa la hoos geli doonaa kulul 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 oo dusha sare kaaga imanaya oo caafimaada. Xulbad baa lagu iibinayaa, caloosha la isku shubayaa, qoreec baa lagu hayaa, shumbura lagu iibinayaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa laga sheegay inay fududeynayaan in caloosha ku dhaqaaqdo. Balse anaku maadaama hal maalin aan ugu talagalnay inaan imano dadku, laakiin waxay laga yaabaa inay isbuuc 3 cisho joogaan. Marka qofku wuxuu dareemi karaa baa la yidhi caloosha inta badan 3 cisho iyo wixii ka badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed. Waxaan ka imid magaalada Jigjiga. Waxaan imid marka magaaladan Erar biyo kulul oo loo yimaado caafimaad. Ilaahay baa caafimaadka bixiya subxaana wa tacaala. Marka Xanuuno badan baa dadku la yimaadaan, midba meel baa u daran. Aniga shakhsiyan xanuun neerfo ahoo qaarkaa dambaan u imid iyo lafa xanuun badan. Bixamdillaahi tacaala aad baan ugu fiicnaaday. 8 maalmood baan joogaa, isbeddel badan baan dareemayaa. Wakhtiyo munaasab oo la yimaadana way jirtaa oo ku habboon, wakhtigana ugu habboon kulayl ku jiro, inkastoo ay dee waddanku roob di'in oo jiilaal yahay oo caanihii iyo wixii ay yaraadeen, laakiin haddana xilli hore nimid aad bay u fiicnayd. Marka dadka danaynaya waa meel ay iman karayaan oo waqti ku bixin karayaan, waa iska nusha weeye, yacni dalxiis oo kale weeye. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa ciddii imanaysa inay. Maya, keligay baan ahaa, laakiin dad kale oon meesha isku baranayo badan waa jireen oo mid walbaba uu xanuun ka sheeganayay. Anigu Jigjigaan deganahay. Waxaan deganaa guri yaroo xaafad yaroo meeshaan aan galaa, idinku galaabaa tidhaahdaa, yaan deganahay. Marka waa ku fiicanahay alxamdulilah. Nolosheeduna waa iska aad ba u jaban tahay. Guriga wax yar baad habeenkii iska bixinaysaa, adeegii kale aad baa loo helayaa. Maasha Allah, way fiican tahay alxamdulilah. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, anu waxaan leeyahay xanuunka macaanka ama sukarka ayaan leeyahay. Markaad meesha gasho biyaha kulul, dhidid zaa'id oo aad u badan baa kaa imanaya, sonkortaadu way dhacaysaa. Marka hore haddaad adoon dhergin oo caloosha buuxinin aad meesha gasho, sonkortaadu waa dhacaysaa, waa gariiraysaa. Marka aad bay u fiican tahay insha Allahu tacaala. Sonkorta way ridaysaa, xanuunkay daaweynaysaa ka mid tahay oo laga yaabo xididada iyo neerfiska iyo waxyaabaha jirka inay aad iyo aad ba u furaysaa, u dabcinaysaa. Waa khayr wey insha Allah. Daawadana Ilaahay gacantiisa ku jirta, laakiin waa sabab ka mid ah asbaabta lagu Ilaahay qofka daawada ku siiyo. Aad baa idin salaamaya.
Saaxiibayaal, waxaan soo qaatay koob xulbada oo maragteedana intaad gelin meesha aad calooshaada kusii shubi karaysid, kadibna aad ku meeran karaysid insha Allah. Markaa saaxiibayaal, koob xulbada saad arkaysaan waa koob xulbada oo aad iyo aad u macaan insha Allah. Ceelkii biyaha ayaa noo dhiman, sii mari doonaa, kadibna waxaan iska qurac tegi doonaa, baskii iska raaci doonaa ilaa magaalada ku noqon doonaa. Hadda waxaan maaragtay dhaansanaynaa biyihii kharaadhaa oo ceelkan baa laga soo dhurayaa, baalkaas baa lagu soo qabanaya halkaas, biyahana lagaga soo saaraya. Biyahan waxaana loo sheegay inay caafimaad yihiin oo waxaan u geynaynaa dadkii magaalada joogay oo noo soo qaaday igu yiri markii aan ka yiri halkaas baan joogaa, hadeed ahaan baan ugu geynaynaa maadaama caloosha la isku shubayo. Kana qiimihiisa waa iskaana qiimihiisa, xataa caagadahan waana laga soo iibiyey oo lacagiisana laga siiyey. Biyahan laft aad bay u adag yihiin, aad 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 bay u adag yihiin. Biyahani inay kharaar yihiin, inay macaan yihiin baan eegi doonaa. Bismillah. Dhanaan kana ma milix lagu daray. Oo ma wadi kare kuwan.
25 kun 20.
25, 25 baa.
Amma 25 mire qarshii 45 ta'a.
45, 45 bay naga yirahdeen labada xabadood. Bal insha Allah lacagtaan siin doonaa, wax inta ka badan baan moodayba. 45, 45, 45 bay ka dhigantaa 45. Waa ka shan qan. Barkaad saaxiibayaal, iminka waxaan ag joognaa mid kamid ah ceelasha biyaha laga dhaansado, biyaha kharaadh. Waxaana la jooga mid kamid ah aabayaasha ka jooga ee maaragtay inay dadka caafimaadka kala taliya kuna soo dhaweeya isla goobta biyaha kulul. Adeer, kusoo dhawaado, magacaaga noo sheegaya, noona sharaxaya meeshan.
Magacaygu waa Cusmaan.
Haye.
Meesha waxaan joogaa dhowr iyo 20 sano.
Sax.
Maanta maalin naga xunto, biyihii baa naga xumaaday oo naga guray.
Sax.
Abaar baa dhulka ku dhacday.
Haye.
Biyo la'aan baa yaan haysa.
Sax.
Biyuhuna waxay daweeyaan dooniska, gastriga, qaniicada, saddex afar maa.
Sax.
Maxaa yahay?
Subaga.
Subaga.
Sax.
Aduu dacar wixii ka kaco dhan way daweeyaan.
Sax. Haye.
Dhulka kuwa kan lagu maydhana waa sidoo kale oo oogada jirka way dawo yihiin.
Sax.
Jirka oogada jirka oogada.
Haye.
Oogada jirka way dawo yihiin.
Haye.
Kuwana caloosha daweyn, caloosha shubaan.
Sax.
Sidaasay biyuhu faa'iidadeedu tahay.
Muddo intee leeg baad halkan joogtaa?
Ani 20 sano intaan maray.
Haye.
Bayna ka badnayn.
Sax. Marka ceelkan adiga ayaa joogay ilaa shalay galabtii baan ku arkaynay.
Aniga haa.
Adaa leh?
Anaa jooga.
Haye.
Aniga qolada awqaasha la yidhahdo xagga shareecada islaamka.
Haye. Marka adigu waa mas-uul ma ka tahay?
Ani mas-uul baan ka ahay.
Haye.
Waan eegaa, waan dhaamiyaa.
Sax.
Biyahan dadka uga dhaamiyaa.
Haye.
Waa ka biyo dawadooduna waa sida.
Oo dawadooduna waa sidaas. Aad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Anaku meel fog baan ka imanay, dawadana waan qaadanay. Dadka dibadda jooga, meel kasta jooga Soomaalina, waxaan leenahay imaada caafimaad dhakhtarada iyo waxaana daba ordaysaan. Waxaa laga yaabaa inagii halkan Ilaahay dawada nii dhigay. Imaada bal dad maxaad ka taqaanaa iyagoo faraha lagu wado ama gacmaha lagu wado la keenay, iyagoo caafimaadka ka baxay?
Dad baa London iga yimid, London bay ka yimaadeen.
London.
Halkaa baan fadhiisanay geedka Yaan fadhiisanay, halkaa bay ila fadhin jireen.
Haye. Haye. London bay ka yimaadeen.
Waa nimanka waxay ahayd Isaaq bay ahayd.
Haye.
London bay ka yimaadeen.
Haye.
Dhakhtar meel kastaan tagnay yahay.
Haye.
Halkaa bay yimaadeen, dawladda Ilaahay halkan buu ka siiyey.
Maasha Allah. Marka maxaa ku dhacay?
Halkii bay ka
Xanuunka hay muxuu ahaa?
Xanuunkooga ma weydiine. Laakiin raggu gelin bay la fadhiyeen.
Sax.
Culays un baan na saaray ilaa awr cad oo dhaqaaqiba kari weynan bay dhahay.
Haye.
Ilaahay sidii buu ku daweeyey.
Maasha Allah.
Kuwa kaariyoona lagu keeno lugahooga ku sidaa jir.
Okay.
Ya.
Sax.
Ka gaadhi busbus baa lagu keenay.
Buskus. Haye.
Dabadeedna kolkay 2 toddobaad meesha galeen, Ilaahay dawdii buu siiyey, lugahay ku socday.
Lugahay ku noqday.
Xaruntii dhakhtarkay tageen ka soo laameenay, halkan yimaadeen.
Maasha Allah.
Markaasay kolka way noo gaadho dib labana ku xaynaa yidhahdeen sidii way iga tegey.
Saa kaaga tegeen.
Haa, waka.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalayaal. Kulli haddii aad ka cabanaysid xanuunada uu noo sheegay abo noo sheegay, haddaa xanuunada aadna ka cabanaysid, kulley meeshani 60 kilomitir bay u jirtaa, waa magaalada Erer oo u jirta 60 kilomitir Diridhaba, mana fogo. Halkana hoteelaad jira, iska degi kartid, iska seexan jirtid. Halkan may jiraan qolal la seexdo oo dad qofku maragtay
Haa, qaladan wadan way
way kalaysan yihiin. Marka dad baa iskale, shacabkaa leh. Marka insha Allah waa kaa kolley wax badan oo soo dhaweyn aad ka heli doontaan. Khayr badan baan rajeynaa intaan faa'iida ana kana tahay si free anigu adeeganaa. Muuqaalka meel sare gaarsiiya. Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anakuna wanaag uma jecelna inaan tabino oo adigana waan kaa mahad celinaa. Dadka way gaadhayaan, Ilaahay ka dhigo kuwii ka faa'iidaystay yimaada. Ayaa mahadsantahay adeer.